Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahoo meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay caawada inaan halkan aan ku duubo layfkaana ay shacabka Soomaaliyeed ay dhegaystaan oo ay arkaan oo ay taariikheeyaan oo ay meel ku qortaan oo faca maanta jooga iyo faca dhalan doona iyo kan dhalan doonaba ay u noqoto taariikh, u noqoto taariikh, u noqoto taariikh u noqoto oo ay noqoto maalmo la xasuusan yahay. Maalmuhu ama taariikhuhu waxaa lagu suntaa hadba wixii markaas taagan ayaa lagu suntaa. Sida la ogsoon yahay, markii colaad ay dhacdo, sanadkaas waa sanadkii colaaddaa la yidhaahdaa. Waxaa loo bixiyaa magacaa loo bixiyaa. Walaashay macaan Saalagiir waa ku salaama baayo, Muna Cabdulaahi, Sharmaarka Shariif, walaalkay kulligood salaamaya walaalahay. Sanaduhu markay dhacaan waxaa lagu suntaa sanadka barwaaqadana waa lagu suntaa, sanadka abaartana waa lagu suntaa, sanadka colaadda waa lagu suntaa, oo waxaa la yidhahdaa sanadkaas waa sanadka bilow. Sida taariikhda Soomaaliyeed ku xusan, waxay leedahay sanooyin badan oo lagu ammaano, la yidhaahdo sanadkaas waa sanadkii abaarta, sanadkaas waa sanadkii barwaaqada ayaa lagu suntaa. Inta aan soo gaarnay, annagu aan soo gaarnay ama odayaashii laga horreeyey ay soo gaareen, qarnigii 19aad haddaan ka soo bilaabo iyo qarnigii 20aad haddaan ku xijinno iyo haddii qarnigii 21aad aan ku jirno, waxaa ugu magac dheeraa oo la soo maraa waxay ahayd waagii la dhihi jiray Xaaraan Mucune. Xaaraan Mucune waxay ahayd taariikh caama oo la yaqaano ayay ahayd oo ku suntan berigaas. Waxay ahayd Xaaraan Mucune waxaa ka badbaaday ninka aan xaaraanta cunin berigaas ayaa ka badbaaday. 1800 iyo abaafki ayay ku beegday taariikhdaas iyada ah. Waxyaabihii kale oo ka dambeeyey, colaadihii ka dambeeyey, ayaguna magacyay lahaayeen. Abaarihii ka dambeeyey magacyay lahaayeen. 74tiina wixii ka dambeeyey abaartii Dabadheer ayaa soo baxday oo gobollo Soomaaliyeed oo bari iyo mataqaanaa gobollada waqooyi ay ku jiraan iyo gobollada dhexe qaarkood ayaa iyadana waxaa ka dhacday abaar la odhan jiray Dabadheer. Isku soo duubo, 91kii colaaddii daba dheeraatay baa dhacday oo dalkii burburisay, dowladdii burburisay. Dhacii iyo boobkii iyo fasahaadkii dhacay na waa ogeyno. Waxaa la yidhahdaa 91kii yaa la yidhahdaa. Wallaahi 91kda loo noqona, wallaahi 91kii master 91, dadkii Axadda soo galay, waryaa adugu ma Axaddaad ahayd? Iyaduna sanadkaas waxaa loo bixiyey sanadkii Axadda ama 91. Maanta oo aanu joogno 2024-ta waxay ku suntan tahay oo ay ku taariikhaysan tahay oo ay dhaxal guurtaan noqon doontaa oo jiilasha Soomaaliyeeda dhalan doona iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa dhashay iyo kuwa maanta soo barbaaraya waxay calaamad u noqon doontaa in la yidhaahdo maalintii qabuuraha la fagaayay, qabuura fogow ayaa magacaas ayaa loo bixiyey, ama abaartii Dhuundheer. Dabadheer aragnay, Dhuundheerna waa tan hadda taagan oo u dhacday dadkii bannaanka joogay. Markii magacaas Dabadheer Dhuundheer u bixeen waxay inay xaalufiyeen dhulkii iyo deegaankii iyo maaragtay dhulkii dowladda iyo guryihii dowladda iyo guryihii dadka ayaa la xaalufiyey, Dhuundheeray ahayd. Laakiin waxay u dhacday.
U dhacday waxaan la arag oo la maqal oon taariikhda Soomaaliya lagu qorin. Meyd lasoo qufaaya, ha la soo qufee meydkii, haddana canshuur laga qaadayo meydkii, meydkii oo la canshuuraya oo la leeyahay intaasoo lacaga bixi, meydkana qasab kula bixi, haddaadan ku bixinna baddaan ku daraynaa, haddaad tiraha waa la baxaan lagu leeyahay intaasoo lacaga bixi. Lama arag iyo lama maqal ayay ahayd. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba dhacaankiisuu dhalaa, geedba dhacaankiisuu dhalaa. Maanta waxaa arrintan public ka dhigay oo bannaanka u soo dhigay oo dadku inay ogaadaan kalife waxaa weeye social mediaha yimid, Facebookyada, Twitterada, mataqaana waxyaabaha social mediaha dhan ayaa horta arrintaanu bannaanka soo dhiga maahane. Waxaan rabaa taasoo maldahana dhacday in qabri qof dhintay la canshuuro wax lamid ahaa ka dhacay berigii 91-dii ilaa iyo 98-dii intii u dhaxaysay, qof dhintay, qabri dhintay oo la canshuuro. Midda hadda arkaysa waxa bannaanka keenaya waxaa weeye social media. Laakiin maxaan social media laga sheegin ee aa qarsoonaa aan rabaa bal caawa inaan idiin sheego. Markaan idin leeyahay geedba dhacaankiisu dhalaa, waxay la micno tahay waxay tahay waxaan goobjoog u ahayn qabri inta la qoday, dad ay qoteenoo rabeen inay qof ku xabaashaan, ee qabrigaasi qof loo soo qaaday, in qabrigii la dhaco oo laga dhaco reerkii wax ku duugan lahaa, inta laga dhaco dad kale ay ku duugtaan meydkii. Adoo qabriga diyaarsatay oo faamilkaaga u diyaarsataa qabriga lagaa dhacay. Waa qabriga wax dhacay, godka qabriga la dhacaya. Markaasaa qof kale anta kaystaan ku duugaa god aanan qodan oo aan diyaarsan. Taasu waa dhacday. Waxaa dhacday oo kale oo dhacay in dadka la xirto oo la afduubto oo loo xirto lacagaan ka rabaa. Dadkii inta la gargaraaco, markii la gargaraaco qaar baa gacantii ku dhimanaya, la dilaya. Markii la dilo, war ninkan waa afduubtay waana disho, maanta ma noola ee iska soo bixi meydkaas ma garta. Ee wuxuu leeyahay 20kii beriyow ii xirnaay aan waxaan rabaa cuntadii aan siiyey ayaan rabaa. Markaasaad meydkiaad soo gadaya. Marka meydkii ayaa waxaad ku kalifaysaa meeqa waaye 20-ka beri? $200 miya? Haa. Dadka deriska inta laga soo qaaraamaan waxaa leeyahay meydkii baan soo gadaynaahay, keena $200. Waxaan xasuusanaa oo kale in nin nin dilay, ninkii ninkii dilay ee xabadda ku dhuftay, xabadihii oo ku dhuftay, meydkii la qaadaya ee meydka ahaa ilii lama qaadi karo. Oo maxaa dhacay? Rasaastii lacagtooda bixiya. Waa ninkii la dilay, rasaastii lagu dilay lacagtoodii bixiyana waa dhacda, lacagtooda bixiyana waa dhacday. Soo waxaad garatee ma? Marka kuwii waxaas ka shaqayn jiray, dhibaatadaa ka shaqayn jiray, fidnadaa ka shaqayn jiray yaa maanta waaweynaaday oo dad waaweyn noqday. Marka dadkiyaa weynaaday, qaar baa maanta saraakiil ah kuwii saas samaynayo, qaar baa saraakiil waaweyn oo jenaraalaha labisan, qaar baa wasiiro ah, qaar baa agaasimiyaal ah, qaar baa waxay joogaan meelihii amnigay joogaan, meelihii amniga oo dadka ammaankooda sugaaya oo nabadgelyadooda sugaaya oo saraakiil sarsare ah ayaa kuwii sidaas ahaa, kuwii sidaas ahaa Ilaaha idinku dhaarshe oo aan naqaano oo hebel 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 aan dhahayna ayaa maanta saraakiil oo lagu leeyahay amnigii sugaya. Oo muxuu amni sugi shalay mataqaanaa isbaaro u tiri? Oo muxuu amni sugi shalay buu mataqaanaa dad noolool intuu xirto yaan lacag kaga soo dahayna isagoo askari aan ahaynoo baad ka qaadanaya? Oo muxuu amni sugi? Waa ninkii shalay meydka gadanaya oo markay intay qabsadaan jir dilaan oo ay meel ku xirtaan oo jir dilaan qofkii dhintay Yaan meydkii ka soo iibinay, kii aan meydka ka soo iibinayna maanta sarkaal sare ah, waa jenaraal, waa jeneral. Anigu hebel dhihi maayo, waa jenaraal. Maanta waa joogaa, madaxda dalka ka tirsan ka mid yahay, waa jenaraal. Waa ninkan shalay meydka aan ka soo iibinayo $200 aan siinay. Kii shalay markuu ninka dilay meydka hala qaado la yidhi, yaa yidhi meydka la qaadi maayee rasaastii hala bixiya yidhi, yaa jooga asna sarkaal ah oo midaaba hadda wuxuu joogaaba si ay dhido mid joogaaba oo waaxda dambe baaristooba joogaaba. Midkaasa mid ka mid ah raggii saas ahay yaaba si ay dhida taliyaasha qaybta dambe baarista ka mida. Marka haddii xukuumaddii dalka ka jirtay ee aan ogeyn shalay 91, 92, 93, waxaan ogeyn nin dadka miisaama, markuu miisaama lacag ka qaataan ogeyn. Waxaan naqiinay mid isbaaro u taallo oo markii lacagta isbaaro lagaa waayo biyahaas dacda ah meeshii guryihii Soomaaliya ee reenta waxay ahayd meel biyo degeen ah oo biyuhu ay degaan markuu roobka u da'o. Dacdii madoobaadkeeda meesha tiilay yaa markii ninkan tuugga isbaarada dhiganayo markuu ku qabto oo ku baarato, warheer waxma haysan, iyo wuxuu leeyahay okay, biyahaasaad cabaysaa, galaas biyaha biyihii dacda ahay madoobaadkaahay ayaad cabaysaa. Kii waxaa sameynaya shalay ee taariikhdaas madow lahaa yaa wuxuu ka mid yahay maamulka gobolka Banaadir. Kiibaa xafiis fadhiya u tegaysaa, markaas waxaad ka rabtaa inuu cadaalad kuu sameeyo. Waa kii shalay dadka biyaha dacdaa sii hayo. Ilaaha ay ku dhaashay marka Soomaaliyeed geedba dhacaankiisa dholaa la yidhi. Kuwii marka waxaa sameynaya ma unaxaayaan qabri dhulkaas in la dhacaa la rabaahe, dhulkaasaan dhacaa qabriga lacag inay kala baxaan oo ay qabriga canshuuraan oo $25 ka qaataan, $50 booliiska uu ka qaato, karfantii la soo gado, bacdii la soo gado, duugti kale, qabri kale, dadka masaakiinta ma awoodan? Waa su-aashu, waa maya. Waxaa intaasi dheer maanta oo aan rabaa shacabka inaan u sheego caloolxumo leh. Waxaan rabaa maanta magaalada Muqdisho baaris caafimaad oo la sameeyey waxaa soo baxday ugu yaraan 20 qofood ilaa 25 qofood oo uu ku dhacay cudur aan la aqoon. Dadkuna hadda ay leeyihiin waa mataqaanaa coronaviruski la leeyahay ayaa waxaa ku dhacay dadkii eriyada deganaa Xamar, xaafaddii Xamar Jajab ahayd, eriyadaas dekadii, eriyadaas dhulkii mataqaana wax laga soo qoday Xamar Jajab iyo Waaberi laga soo gaaro. Dadkii waa wada qufacayaano oo dhuuntaasaa wada go'no, waxaa waaye fayrusaa ka dhashay midkii la qodaayey. Dad baa hadda liita isbitaalada ku jira oo coronavirus laga helay, cusub laga helay yaa maantaba soo korortay, maantaba soo korortay oo la wada ogsoon yahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay marka intaas markaan intaas uga baxo taariikh xumadaas, marka dadka maanta qabuurtii faganaya ee haddana qabuurtii ha fagtaaneen lacag canshuura ka qaadaya lama arag, lama maqal. Waa taariikh uguba, waa taariikh uguba. Waxyaabaha ugubkaana Soomaalidu waxay ka samayn jirtay taariikha laga qori jiray. Waxyaabaha ugubkaa waxa laga taariikhayo meel lagu qoray ahaan jirtay, sida aan hadda u sheegaynayoo mataqaanaa xaaraan mucune waagii ahaa 1800 dhacday, yaa dhacday oo kale, iyo wixii hadda aan ka hadlaynay abaartii dabadheer aan ka hadlaynay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayn taariikh madow oo dalka soo martay ahayd. Hadda 2024-ta arrintan taagan ee dowladdan dhisan oo dalkii iyo dadkii inay u gargaarta la rabay inay maanta dadkii meetida qabuurtooda ay fagato, ha fagatee haddana laga dhigto budget, laga dhigto meesha mashruuc laga arko, la yidhaahdo mataqaana war lacagaan ka helnay, canshuurta aan ka qaadno, meydka aan canshuurno, meydkii dhintay, qofkii dhintay qabrigeedii aan faganno oon canshuurno. Oo hadda aan ognahay in Guddi loo xil saaroo raba in la soo tira koobo baqaaradii, qabuuradii Macalin Nuur iyo qabuurihii Barakaad. Hadda in lasoo tiro koobo la rabo, ayagoo la yidhaahdo aan dadkii kala baxno meesha lacagan keenlay. Ma garateen? Dadka waxaas ku kacay marka ee shalay dadka afduuba jiray, ee dadka masaakiintaa dhici jiray, ee isbaarada u til, ee maanta iyagoo waaweyn doodimo gacanta ku qabtay, ee haddana maanta meedkii gadanaya, meedkii gadanaya. Maxaa la rabaa marka? Waa naqaan, waa in taariikhda ugubka ah dadkii sameeyey waa in la takooraa, la takooro, la yidhaahdo bulshada ka mid maahan, dhaqanka laga takooro, guurka laga takooro, la yidhaahdo isma guursan karno. War adiga yaa ta ina hebel hebel, ina hebel maa tahaa, abbow gabartadii ku siimaa, iga raalli dhaho. Xaa dhacay? Aabbaha waxaasuu sameeyey. Haye, wiilkaaga hadduu ku yidhahda, "Aabbe, waxaan rabaa gabartan Xasan Sheekh uu dhalay, cunugii sii dhashay, yaa gabartii dhashay aan mataqaanaa aan xoogaa jecel arka joog ka joog mataqaan ciddaan maya arrin ciddaan waa kuwii shalay qabuuraha faktay oo canshuurta ka qaatay oo qabuurihii ummadda Ilaahay dhaca waaye, gabar lama guursado kuwaan." Saas in la yidhahdaa la rabaa horta, ay baashu ay kala baxdo, kala baxdo, guurka lagu takooro, dhaqanka laga takooro, la dareensiiyo fac ka fac, ay ogaadaan dunuubtii ay galeen, meydkii kuwii gatay, meydkii kuwii canshuuray, kuwii qabrigii mataqaanaa meydkii kaga jiri waaye. Inta dadaan waxaan arkaya maanta meyd waxaan arkaya diyaarad la saara maanta, diyaarad la saarayo gobolkii ay u dhasheen lagu soo duugayo. Gaalkacyo dadaa loo qaado, Doolow daa hadda la keenay diyaaraddii Doolow maanta imaadaday keentayoo hadda dhulka la soo marsay Garbahaarey in lagu aaso. Bal Ilaaha idinku dhaashay arka, bal dhibaatadaas maanta aan taagannahay arka Soomaaliya, Allah idinku dhaashay. Kuwii sababtaas lahaa waa in dhaqanka iyo guurka laga takooraa wey, la saaraa calaamad aysan ka soo waabsan karin la saaraa wey. Waa in dhaqanka iyo guurka laga takooraa oo la yidhaahdaa, "Reer hebelow ma tihiin? Haa, naga raalli ahaada, aahay, naga raalli ahaada, isma guursano." Hadday gabar kaa soo doontaan aad tiraa, "Maya, maya, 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 bes bes." Kuwii shalay qabriga fogahayay aa adeerka ahay, abtigaa wuxuu ahay kii qabriga fogaya u ahay, iga raalli ahow. Dhaqanka la saaraa calaamad aysan ka soo waqsi karin. Waxaa idiin sheegaa qisa yaroo dhacda idiin sheegaa. Diiniyan iskaba dhaafay, gaalada ka ixtiraam roon, gaalada ayaa ka ixtiraam roon, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Qiso dhacdaa idiin sheegaa. Xilligii gumaysiga Talyaaniga Muqdisho uu joogay, waagii Garasyaani uu deganaa Muqdisho, qofkii yaqaana yaqaana, madaxtooyada Soomaaliya iyo iskool 15 May, dugsiga sare 15 May, markaad dalacaadda saas u fuushid ee albaabka madaxtooyada aad taagan tahay, iskool Wardhigle markaad daaftid hore u socotid, albaabka madaxtooyada aad taagan tahay, waxaa ku taalla aarga, ku taalla aargo. Aargadaas wareegsan, jidkuuna madaxtooyada hormaraa wuxuu aadaa tiyaatarka, midna wuxuu aadaa Jilcow aadaa, midna wuxuu aadaa jidkii la dhahayay mataqaana sii Buundo ee Boondheer aadaya. Meesha ay ku kulmaan ee barxaddaas ah waxaa ku tiila aargaa ku taal, aargo wareegsanaa ku taalla. Meeshaas aargadaa wareegsan ku taalla waxaa ku jiray qabrigaa ku jiray, siday taariikhdu sheegayso. Aniga ayeydey, markaan ayeydey leeyahay ma waxaan ka wadaa hadda af Soomaaliga isfaham mogta. Aniga hooyaday hooyadeed waa ayeydey. Hooyadeed kalena maxaa la dhahaa? Abuulan aa la yidhahdaa. Hooyadeed kale maxaa la dhahaa? Waxaan u naqaa anaga ab aan u naqaanaa. Aniga marka abkay waaye, waa abkay waaye, waa ayeydey hooyaday dhashay, maamadii sii dhashay, tii sii dhashay abka aheyd waaye. Yaa meesha ku duugan, yaa meesha ku duugan.
Maxaa dhacay? Markii jidka la dhisaayay, gaalka Talyaaniga ahaa duqdii ayeeyaheeda markaas nooleed yaa dagaalantay, waa galgalatay, waa oysay, dhagxaani qaadatay. Waxay diidan tahay in qabriga laga duusho meesha ku yaal oo qabrigii hooyadeed ah in laga dumiyo. Gaalkii Talyaaniga wuxuu yidhi: "Suga bal islaantan aan waraysto." Waa loo geeyey. Maxaa dhaca waaye? Turjumaana meesha jooga. Waxay tidhi: "Meeshaan annaga in la dumiyo ma rabno, hooyadayaa ku xabaaran." Hooyada maa ku xabaaran? Haa. Bes, joomitirku u yeeray, wuxuu yidhi: "Qabrigaas jidka dhinacyada laga marsiiyo, meeshana aargaha loo sameeyo." Sidaasaa gaalkii Talyaaniga ahaa, Ilaahaa idinku dhaarshay, duqdii annaga aan ka soo farxannay oo abkanaga ahayd halkaasi ku duugan tahay oon ku siyaaro jirnay. Somaal garateen maaha? Gaalkii Talyaaniga ahay oo gaal ah oon diin lahayn oo faajira aa wuxuu yidhi: "Masaasa ahaa bis maamadan waxeerta loo sameeye, jidka dhinacyada laga marsiiyo, aargadaha laga sameeye." Bartii ku duwantahay annaga duqdii abka noo ahayd, Ilahay ha u naxariistay. Kuwaan iyagoo Islaam sheegahaya, masaajidka kaaga horeeyaan, muslimna ku dhahayaan, ay waxay ku fikireen inay qabuurtiina faagaan, dhulkii qabuurtuna ay qaataan. Haddana haddii xataa dadka kala baxa dhiha waxbay ahaa laheed dhiri lacag ku bixiya, lacag ku bixiya. Qofkii duruuftiis aan la fiirin, dhibaatadiis aan la fiirin, ma haystaa aan la dhihin. Ilaahaa idinku dhaarshay in lacag lagu xakumo. Ee maanta hooyadaa ood ka sabartay intaasoo sano, haddana qabrigeedii aad soo qodid oo lacag ku bixisid ood guriga keentid oo xanuunkii shalay markay kaa dhimatay aad dareemaysid haddana aad dareentid oo haddana aad ka fikirtid xaggee ku aastaa haddana hooyada oy god kale iyo lacag kale ay tahay. Ilaahaa idinku dhaarshay, dadkaasu ma la dhihi karaa waa Soomaali? Ma la dhihi karaa Soomaaliyay? Dadkaasaa Soomaaliya oo sinji naxa ku yaalla oo mataqaanaa in yar oo naxariis Soomaalinima ku jirtaa ma la dhihi karaa? Maxay naga mudan yihiin marka? Waxay naga mudan yihiin kuwii waxaa sameeyey ee dhaqankaas ugubkaa sameeyey, waxay naga mudan yihiin in la takooro, laga takooro guurka iyo dhaqanka laga takooro, oo la yidhaahdo isma guursanno, reerkaas reer hebela oo hebel ka soo jeedo waa in laga takooraa guurka, laga takooraa dhaqanka, oo gabartoodana la guursan, adiguna aadan ka guursan, iyaguna aysan ku guursanoo geed ugu xiraa. Taasi waa go'aanka cad ee caawa aan raba inaan shacabka naga aan gaarsiino. Soomaalida xaqa ah ee nadiifka ah ee wanaagsan ee dadnimada leh ee qiimaha badan, arrintaas iyada ah waa in Soomaali ay dadkii waxaa sameeyey ay ka noqdaan bulshada, ay ka noqdaan duka cambaare, duka cambaare waa inay ka noqdaan. Waa in maalintaas lagu taariikhiyaa maalintii kuwii qabuuraha fagtay canshuuray. Ilaahaa idinku dhaarshay inay baashu ugub tahay. Soomaaliya meel kastay qabuuradu ku yaallaan. Garbaharay qabuuraha ku yaalla, Bari qabuuraha ku yaalla, Garowe qabuuraha ku yaalla, Laascaanood qabuuraha ku yaalla iyo kuwo cusuba hadda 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 ah. Ilaaha idinku dhaarshay, dhulka qabuuraha dadoo damac ka galay oo faganaya maanta oo beesha Daarood ah ma la arkay? Waar Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyaa Daarood ugu iibaan daran, ayagiina kuma dhacaan maanta inay qabriyo ay faagtaan oy canshuuraan oo qabrigaan lacag ka rabaa, qabrigaan lacag ka rabaa ma jirto. Ilaaha idinku dhaarshay, waxaasaa marka dalkii jooga, waxaasaa inta meel soo fadhiistaan waxay rabaan inay bulsho hor yimaadaan, dad la hadlaan, inay bulshada hor fadhiistaan rabaan. Waxaasaa inta meel soo fadhiisteen waxay ku leeyihiin: Haddaan anigu aan yaa haddaan madaxweynaha Soomaaliya ahay, anigu haddaan taliyaha booliska ahay, anigu haddaan duqa magaalada ahay. Kulli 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 geedba dhacaankiisuu dhalaahe. Kii isgooska Sanca fadhiisan jiray, ummaddii dadka miisaami jiray, faraciisu waay.
Waa farciisi. Kuwii aan meydka aan ka gadnay ninkii reer Xamar ee Wardhiigley madaxtooyada agteeda ninkii ku afduubtay waa kuwa booliska ah. Maanta saraakiisha sarsare ee booliska Soomaaliya waa jenaraal. Ninkii aan shalay aan ka gadnay, ninkii afduubnaayo reer Xamarka ahaa, maanta waa janan booliisa oo amniga Muqdisho saraakiisha la leeyahay waa amniga sugaya inuu ka mid yahay. Waa kuwii dadka isbaad u dhigahaye, dhacaaye, dilaaye, guryaha biliqadaa haystay. Waa madaxa nabadgelyada lagu leeyahay gobolka Banaadir, waa taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, waa taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir, waa taliyaha mataqaanaa amniga eeraboorka, waa taliyaha booliska ee dekadda, waa taliyaha booliska Shangaani, waa taliyaha booliska. Waa kuwii saas ahay ilaa maanta shaqayhaya. Ma qabri la cashuura muuka naxa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso yaroo xalay dhacdana. Waan rabaa inaan idiin sheego intaas markaan ugu baxo. Wadaadkii Sheekh Bashiir ahaay masaajidka ku yaalla Hotel Jaziira wuxuu ka yahay imaam ka yahay. Maqribkaa la addimay xalay. Nin odaya oo meesha joogaa ii sheegay, markuu soo istaago, "Stow, stow," markuu yidhi "Stow," aa gadaal loo fiirshay, asaal yaa waaye. Markaasaa la arkay inuu Sheekh Bashiir yahay. Qof kastaba dacaskeeda ta qaaatay, faraq gashatay, halkaas ta gashtay, masaajid ka baxday. Taasna xal waa balaayo. Istawu ku tiri, ma ninkii qabriyada xalaaleeyey maasaad ku xirtaa ka dhacday? Ma ninkii qabriyada xalaaleeyey? Horta nimankaas xal wax fiican ay sameeyeen meesha jooga. Istawu, istawu, balaayo ku istaweysa qabriyo masaakiinoo maanta la fagahay, wax dad maanta ooyhaya. Ninkii jideeye ee yidhi waa bannaan tahay yidhi, istawdiisa xaytaraysaa. Masaajidka waa lagu soo baxay, naga tagaa yidhi, imaanka Allah kaa qaaday, balaayo Alla kuu keenay. Halkaasna waa ku fashilmeen. Horta Xasan Sheekh waa xariif waay. Wuxuu xariif ku yahay Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiis maanta sumcadoodu waa dhibatay. Wuxuuna ugu talagalay maadaama ay shalay baro Farmaajo ahayeen, Farmaajo la socdeen, inuu maanta dhiiqeeyo rabay. Waana dhiiqeeyey maanta, ayaguna waa garan waayeen. Intaa dishay, inta kulligood intaa dishay. Marka istaw ha yidhaahdee, cidtaad ku xidhaysa male. Saacaddan laga bilaabo ma isla qaadanay shacbiga Soomaaliyeed oo ma isla qaadanay? Anigu garaad Soomaaliyeedan ahay, garaad Soomaaliyeedan ahay. Ma isla qaadanay shacabkaygo? Qof kasta haha soo qoraan kuwii ka dambeeyey qabuurta, kuwii ka dambeeyey in qabriyada ay la canshuuro, qabrigii meydkii in la canshuuro, kuwii ka dambeeyey inaan dhaqan ahaan go'doominno, duka cambaara aan ka dhigno oo aan laga guursan oo aysan laga guursan. Go'aankaasu ma saxiixin Soomaaliya? Ma la saxiixay in la takooro oo dhaq ahaan loo takooro oo aan la guursan, iyaguna aysan la guursan? Arrintaas iyada ah Soomaaliyey ma isku afgarno? Ma saxiixnay? Maanta anoo ogaas Soomaaliyeeda oo aad og tihiin inaan waddanii dalkiisa iyo diintiisa jecel aan ahay, oo aad ogsoon tihiin in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ii saman yihiin, Dir iyo Daarood ha noqoto oo ummadda kale ha noqoto oo Digilmif ha noqoto oo Jaraweyn ha noqoto oo reer Xamar ha noqoto oo ummad qofka alla qofkii laga gardaran yahay anuu garab istaagaan u heliyaa. Go'aan ma ku tahay sanadka 2024-ta inaan takoorno kuwii qabriyada soo faqay, canshuuray, gatay dadkii mataqaanaa lafahoodii gatay, canshuuray ee dhacdadaas ugubka ah sameeyey, inaan takoorno meel kastay joogaan, dhaqan ahaanna u takoorno, dad ahaanna u takoorno? Arrintaas idaa ila qaata. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sanadkan waa sanadkii qabuura, abaarti dhuundheer ee haddana qabuuraha fagaysay, abaarti dhuundheer ee qabuurta fagta waaye. Waa xaaraan mucunihii, waa xaaraan mucunihii oo kale. Sanadkaana taasay ku taariikhaysan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Saasna waa in dhaqanka iyo caadada ummadda Soomaaliya waa in lagu ilaashaa, waa in sharafta Soomaaliya lagu ilaashaa, waa in diinta lagu ilaashaa, waa in dadnimada lagu ilaashaa, waa in qiimaha qofka Soomaaliga la ilaashaa.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya, kulligiin hala sheergareeyo. Waa mahadsantihiin.